بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa taala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii danle Allah uu oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidkeena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa maanta. Kow, tartankii African Unionka Security Councilkiisa loogu jiray, kayskii Coldoon. Waxaan ka hadli doonaa Globe and Mail dacwo laga qoray, lacag la sheegay in airportka Aadan Cadde lagu qabtay oo ra-iisul wasaaruhu kala yimi Imaaraadka, iyo Puntland oo kasoo saartay gaaska sicirkiisa warqad. Qodobka koowaad, African Unionka waan tartannay, aad baan u dagaalanay, weligeen ma aynaan gelin. Markii inoo ku horreysay bay ahayd. Waxaynala tartamay Jabuuti oo aan anagu markii hore u daynay. Abaal male Ismaaciil Cumar Geelle, lacag badanna ku bixiyey oo laaluusha. Tartanka waana lakaga guulaystay, laakiin insha Allahu tacaala next time ayaan soo noqon doonaa. African Unionka waxayna tuseen inay ka xun yihiin saaristii laga saaray Soomaaliya. Waxay kaloona tuseen inay u shaqeeyaan Western imperialism ama gumaysiga sarta cad. Waase insha Allahu tacaala waa ka fool dhaqanaynaa, next time baan soo weerar tegaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Siciid iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo dhan iyo dadaalka ay qabatay. 13 cod baan helnay, 19 bay heleen. Waa soo dhowaanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuusan Ismaaciil noo adeegsan kursiga oo uusan nagula diririn sidii uu tripkii hore ama sanadkii hore noogula diriray oo dagaalka noogu qaaday, inuusan nagula diririn. Insha Allahu tacaalana aan marka dambe ka guuleysan doono ciddii nala tartanta. Qodobka labaad, Coldoon dembi waa lagu waayey, laakiin xabsigii baa lagu celiyey. Coldoon muxuu u xiran yahay? Diinta Islaamka u xiran yahay. Ilaahay diintiisuu ka hadlay, akhlaaq xumuu ka hadlay, gaalnimo la faafinayo ka hadlay oo hadda cad oo ay baraha bulshada la joogaan oo ay la soo banbaxeen "Hargeysaan joognaa, gaalaana", iyagoo Nebiga caayaya sala Allah alay salam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala caayaya bay Hargeysa joogaan. Wuxuu ka hadlayay bay ahayd Abaarso iyo barwaaqo buu ka hadlay. Muuse Biixi iyo group ictiraaf beena raadiya oo gaalada iska gadaya ayuu u xiran yahay. Wadaadadii waa ku aaminsan yihiin, kama hadlaan Coldoon, kama hadlaan. Laakiin hadda hadday gabar yari isqaawiso ama ay kelmad tiraahdo, jimcooyinka, khudbooyinka kulli waa nasiib darrada dhacday ka mid tahay. Waxay tusaysaa inaan meesha cadaaladi ka jirin, inaan culimadii aysan xor ahayn, in aan dadkii waxgaradka ahaa aysan arrintaa ka hadlay. Qofka markii dambi lagu waayo maxaa dhaca? Waa la sii daayaa, gurigiisu aadaa, maxkamaddu meeshaasay kasii daysaa. Xabsigii baa lagu celiyey. For what? Kidnapping baa la yidhaahdaa, waa afduub gardaru ku haystaa Muuse, xoog ku haystaa. Waxaa haddii dacwo kale lagu soo oogo waa la soo celin karaa, maxkamadda waa lagu soo celin karaa. Haddii dembigaa lagu helo baa markaa la xiri karaa, laakiin dembiga u xirnaa waa lagu waayey, maxkamad kaluu sugayaa, xabsi buuna ku jiraa. Wax la garanaya maaha, waa extrajudicial order, madaxtooyada amar ka yimi buu ku xiran yahay. Ha ka hadleen wadaadadii ka hadli jiray arrimaha yaryarka ahi, ha ka hadleen diinta Ilaahay oo duulaan lagu yahay, ha ka hadleen ninkii u hadlayna uu u xiran yahay dowladdii meesha ka jirtay. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka gudbisay dacwad Globe and Mail, idaacad la yidhaahdo oo ku taala ka soo baxda dalka Canada, oo qortay warbixin beena oo ay ku dacaayadeynayso ama ku ceebeynayso ciidamada Soomaaliya. Ay leedahay waxay ka dagaalameen Tigray, waxayna laayeen dadkii, khaasatan kiniisadaha, si looga dhigo Soomaalida caalamka joogto o dhan loogu ekeysiiyey inay tahay Al-Shabaab iyo argagixiso. Arrintaas dacwad bay ka qoreen, aad bay ugu ammaanan yihiin. Globe and Mail warka ay sheegtay waa been abuur. Waxaase ka sii daran iyaga kuwa Soomaalida ah oo Garowe Online ka mid tahay, inkastoo Garowe Online xooggeeda ay leedahay intelligencega ama sirdoonka Kenya ay leedahay, magacuyo idin sirin, iyo Heritage oo iyadana ay leedahay sirdoonka Maraykanku uu leeyahay.
Iyo Sahan Research oo ah nin Matt Bryden la yidhaahdo, tuug ah oo Soomaalida dhibaatadeeda ka ganacsada, oo xogta iyo warbixinta beenta ah iyo kharibaadda iyo weerarka iyo dagaalka ka faa'iideysta, isagiyo team uu ku jiro oo la shaqaysta, iyo kuwa Soomaaliya siyaasiyiin isku sheego hadda qaarkood iyaga la shaqeeyaan, baa kulligood faafinayay warkaa. Kulligood waa faafinaya. Twitterka baa wada geli kartaan warkaasoo been abuur ahaa. Globe and Mail haddaa lagu haystaa, jawaabtana waad ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Qodobka iigu xiga, lacag la yiri waxaa lagu qabtay airportka, waxaa watay Roble, wuxuuna kala yimi Imaaraadka. Waxba kama jiraan, waa fake news. Roble jawaano maran buu la yimi, si low level ah baa loo qaabilay, calan lama tusin, maadaama la ogyahay inuusan dowlad matelin, markuu noqdana uu iyo ama kadib uu shacab noqon doono, wax saameyna iyo culaysna uusan ku lahayn siyaasadda, dan lagama gelin. Waxaase nasiib darro ahayd ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka inuu hor fadhiistay hay-ad khayriya oo lacag bixisa, isagoo tuugsanayo le Soomaaliya gaaja hayse halala soo gaaro. Qolada uu baryayaa dabeecadoodaba maaha inay wax bixiyaan dadka caawiya. Dabeecaddoodu, lacagtoodu waa lacag musiibo ah u timaada dalka inay qasto, uma timaada lacagtoodu Imaaraadka Soomaaliya inay wax u qabato ama wax tarto. Markii COVID-19-ka ugu xumaa uu jiray bay isbitaal ay Muqdisho ku lahaayeen xirteen. That's who they are. Weligood wanaag uma gelin. Lacag hadday keenaan waa lacag loogu talagalay dalka in lagu baabi'iyo. Cunto hadday keenaan waa wax dhacay iyo wax qashina, fasuuliyad iyo baasto baa inta la keeno iyo warqadaha musqusha lala galo baa laleeyahay mucaawinaan siina millions ah. Nimankaasi waxtar inoo kuma maqna, waxyeello un bay noogu maqanya. Marka inuu hor fadhiisto agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo arrimaha musiibooyinka ayaa xaq u leh iyo wixii ka hooseeya inay la fadhiistaan hay-ad, isagoo wata wasiiro aan shuqul ku lahayn. Wasaaraddii qorsheyntu ma joogin, wasaaraddii gargaarku ma joogin iyo musiibooyinka, wasaaraddii ma garanaysaa, wasaaraddii maaliyaddu ma joogin, tii arrimaha dibaddu ma joogin. Intaas oon cidina ka joogin ayuu hor fadhiistay. Yuu wataa 30 jir 30 milyan ka sameeyey lacag gargaar oo Turkiga u keenay iyo caalamku dad muslimiina oo masaakiina oo Muqdisho kusoo barakacay oo dhowr milyan aha. Yuu kaloo wataa wasiirka waxbarashada. Talow ma cid ma dadkay wax barayaan, ma qaraxyaday ka sheekayn doonaan iyo maxaa ma naqaan waxay u socdaan. Tuugsigaasi waxba lama soo laaban, lacagtuna waa been la sheegayo, waa been abuur, lacag lama ay imaan. Hadday la yimaadaanna waa la qaban lahaa, hadday soo socotana waa la qaban doonaa, haddayse iska soo horumarin oo aysan fakan. So far lacag la qabtay ma jirto. Waa iska musiibooyinka dhacay, dowlad ceebayn, dowlad ceebaynta, sharaf dhaca, karaamadayadii cizadayadii hoos loo dhigay, qolo aan awalba ku rabin oo laysku dhadhajiyey oo ku tustay inaadan waxba ahayn, macnana lahayn, bahdalana kugu sameeyey. Waad istaahishaa haddii aad adigu hoos isu dhigtid, hoos baa lagu dhigaya. Haddaad qiimo isu yeeshid oo isqadarisidna waa lagu qadarinaya. Arrintaas waa ina ku dhacday, laakiin waxba insha Allahu damage ah ina kasoo gaari mayaan. Qodobka ugu dambeeya, Puntland waxay soo saartay warqad ay leedahay gaaskii baanu ku xadidnay qiimihiisii kadib markii shacabku aada u buuqay. 49, 50, 45 inta u dhexaysay ahayd gaaska taangiga 20-ka kiilo ah. Waxay dhaheen waxaan ka dhignay 39. Waxbay ka dhimeen, mid bay $6, meelaha qaarkood 45 bay $6 bay ka dhimeen. Magaalooyinka kale iyo waddanka intiisa kale 25 iyo wax lamida weeye. Meelaha ugu qaalisan baa la yidhi waa 29. Midkii ka hooseeyey oo 13-ka kiilo ahaa bay kor u qaadeen oo shan ku dareen, iyagaa kordhiyey. Waxay ku suntan yihiin sicir barar iyo dadka in dhibaato un loo geysto. Marka hay-aduhu maxay samaynayaan? Shirkaduhu gaaska gada ma haynay leeyihiin 20-ka, hee 13-kaan haynaa. Maxaa yeelay faa'iidaa loogu daray, kor baaba loogu qaaday. Laba xabo oo 13-na buu gadanayaa qofkii awal gadan jiray 20. Markuu laba xabo gato wuxuu bixinayaa $50. Maxay ka dhimeen dadka? Waxba. Lip service waa qowda maqashi, waxna ha u qaban. Horaan idinku sheegay, Deni waa dayac, waa caburis, waa dhiig la daadsho, waa xoog ninkuu ka adag yahay inuu surka kaga istaago, waa inuu xoolaha meesha yaal qaato.
Waa inuu gaajo iyo fakri idinku dilo. 2 sano ka hor baan idiin sheegay. Allayla ways barateen idinkiiyo Deni. Bal ka tashada kan soo socdaa inuusan waxaasoo kale noqon. Waxaa ka fiirsateen inuu noqdo dad aad ku talageli kartaan inay idiin taliyaan inuu idiin noqdo. Marka laydinla hadlo, laydiin digana, wax maqla, istaagana, istaaga oo ka dhiidhiya dulmiga iyo gardarrada laydinku hayo, ka dhiidhiya. Khayr badan baa idiin rajaynaya, insha Allahu tacaala. Doorashadii waa socotaa, codadku waa badan yihiin. Ilaa haddeer maaragtay kala bar bay ku dhowdahay doorashadii in ay soo xerootay. 150 iyo xoogaa waa soo xeroodeen, 170 meelahaasaa dhiman, insha Allahu tacaala. Iyaduna waa israacaysaa, meel fiican bay maraysaa. Dowladdu way soo noqonaysaa ama mid ka fiican baa imaanaysa. Rajadu cirkay joogtaa, cirka. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna baal mariyo sharka iyo dhibaatada. Dalkaa loo duceeyo, Soomaaliyey, dalkaa loo duceeyo. Ducadiina waa la aqbalayaa. Meelaad joogtaanba habeenkii u qunuuda. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda iyo dowladnimadaba haynoo difaaco. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.